Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya oo laga soo celiyey ayriboorka magaalada Muqdisho loona diiday in ay dalka ka baxaan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo faaruujiyey garabka madaxweyne Farmaajo iyo Mahdi Guuleed oo toos ula saftay ra-iisul wasaaraha. Dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday in ay jirto khatar ka soo wajahaysa waddanka Soomaaliya. Guddiyada doorashooyinka heer federaal oo dalab xasaasiya u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kulan ay kula yeesheen magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Liibiya oo xirtay magafihii ugu weynaa ee muhaajiriinta dhibaatayn jiray, kaasi oo ka soo jeeday waddanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad hordhaca wararkeena ku soo maqasheen, laba sargaal oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dalka ka baxaan, kuwaasi oo ku eedaysan inay ku lug leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la weysan yahay muddo ku siman 80 cisho. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa gacanta ku haya ammaanka garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa safar gudaha iyo dibadda ah laga hor istaagay ama laga celiyey laba sargaal oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mas-uuliyiintu waxay u sheegeen warbaahinta in labada sargaal ee lagu xanimay ayriboorka magaalada Muqdisho dibna looga soo celiyey inay kala yihiin Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis oo ku wajahnaa gobolka Gedo ee koonfurta dalka, iyo sargaal magaciisa lagu sheegay Wadnaqabad oo isaguna safar u ahaa dalka dibaddiisa. Sargaalka la yidhaahdo Wadnaqabad oo ka mid ah saraakiisha hay-adda NISA ayaa la sheegay inuu ku dhoofayay baasaboor shisheeye oo ah dhalashadiisa labaad, waxayna labada sargaalba qayb ka yihiin shakhsiyaadka ay dacwadda ka gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo horay ula shaqaynaysay hay-adda nabadsugidda, islamarkaana la tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta saraakiisha sarsare ee hay-addaasi. Ilaa iyo hadda warbaahintu si rasmiya uma ogaanin waxa uu salka ku hayay safarka ay ku baxayeen labadaasi sargaal, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay baxsad ahaayeen maadaama ay wajahayaan eeda la xidhiidha afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax oo la shaqaynaysay hay-adda nabadsugidda. Tallaabadani oo u muuqata mid sii durjinka dhex xiisada siyaasadeed ee xilligani ka dhex aluusan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka sida ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo beegmaysa xilli la tilmaamay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu amar ku bixiyey in saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka aan loo ogolaanin inay dalka ka baxaan ilaa la xaqiijinayo kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la baaro saraakiisha lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Tahliil ilaa amar dambena aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho, taasi oo la sheegay inay dhaqan geliyeen mas-uuliyiinta gacanta ku haysa ayriboorka Aadan Cadde, islamarkaana ay baaritaan ku hayaan xubnaha la shaqaynaya NISA ee doonaya inay dalka ka baxaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horay u ballan qaaday in cadaaladda la marsiin doono kiiska Ikraan Tahliil, wuxuuna diiday qorshe uu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo oo ahaa in qoyska Ikraan diyo la siiyo, islamarkaana kiiska halkaasi lagu soo xiro si aan loo carqaladaynin hanaanka doorashooyinka 2021-da.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa wajahaysa fadeexad xoogan oo la xidhiidha gabar ka shaqaynaysay hay-adda oo la tilmaamay inay gacmahooda ku qaarajiyeen saraakiisha sarsare ee hay-addaasi, oo ugu horeeyo madaxii guud ee hay-addaasi dhowaana xilka laga qaaday Fahad Yaasiin, iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir iyo shaqsiga lagu magacaabo Kulanajiis oo isagana xil uu ka hayay hay-adda nabadsugidda mar hore uu ka qaaday Rooble. Labadani sargaal ee Kulanajiis iyo Wadnaqabad waxa ay ka mid yihiin shakhsiyaadka sida weyn loogu tuhmayo sirqoolka Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana ay diiraddu saaran tahay, kuwaasi oo la sheegay inay doonayeen in si halhaleela ay dalka uga baxsadaan, maadaama uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble diiday in aan la siyaasadaynin kiiskaasi, islamarkaana cadaaladda ay mari doonaan cid kasta oo ku lug yeelata. Ehelada Ikraan Tahliil Faarax ayaa shakhsiyaad fara badan oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda waxay dacwad kaga fureen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee wadanka, iyadoo xeer ilaalinta maxkamadaasina ay bilowday baaritaanka rasmiga ah kadib markii ra-iisul wasaaruhu ku amray. Labadani sargaal oo la sheegay inay saacado iska daba dhow tageen ayriboorka Aadan Cadde si ay uga dhoofaan ayaa dib loogu soo celiyey gudaha magaalada Muqdisho, lamana oga tallaabada xigta ay qaadi doonaan kadib is-hor istaagooda. Xiisada ka dhalatay Ikraan Tahliil oo ehladeeda ka maqan muddo 2 bilood iyo bar ka badan, islamarkaana la howlgalaysay hay-adda warwareynta ee Soomaaliya, ayaa xoogaysatay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey, ka gadaal markii ay kiiskeeda isku aragti ka noqon waayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xiisada gabadhani ayaana galaafatay xubno aad u awood badan oo ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu shaqada ka cayriyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka mid ah taliyihii nabad sugidda ee hore Fahad Yaasiin iyo wasiirkii wasaaradda amniga Xasan Xundubey Jimcaale. Waa tahay daawadayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Siyaasiyiinta kala duwan ee gobolada waqooyi ee dalka ku matalayay dowladda dhexe ee federaalka ayaa dhammaantood xilligani banneeyey garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo u janjeersaday dhinaca ra-iisul wasaaraha. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho islamarkaana ku jira hay-adaha dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe u kala qaybsanaa laba garab oo kala taabacsan dhinaca mucaaridka iyo sidoo kale dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee xaalka ayaa haatan u muuqda mid isbedelay, iyadoo ay hal dhinac isku raaceen siyaasiyiintii miisaanka lahayd ee kasoo jeeday gobolada waqooyi. Waxaa jiray xubno miisaan leh oo dhowrkii sane ee u dambeeyey ka garab muuqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana kula jiray dagaalka siyaasadeed ee ka dhanka mucaaridka, balse dhowrkii maalmood ee u dambeysay ayaa jawigu si weyn isku bedelay ka gadaal markii uu qarxay khilaafka u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreysa dalka ee kan madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha, taasi oo lagu kala badiyey durbadiiba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Mahdi Maxamed Guuleed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu jagada ama xilhaynta sarreysa kuwa kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii sane ee u dambeysay aan qarsan jirin taageerada uu hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Laakiinse siyaasiga ayaa u muuqday dhowrkii beri ee u dambeysay mid ka soo dhalaalay dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf kala dhexeeyo haatan madaxweyne Farmaajo. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay fagaarayaasha ka dhaliili jiray siyaasiyiinta mucaaridka ee ku kacsan dowladda, waxaana dhanka kale uu ammaani jiray dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Gudoomiyaha baarlamanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isaguna weerarka uga jiray dhinaca mucaaridka, waana siyaasiga ugu da-da weyn kuwa kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku matala dowladda federaalka. Hase yeeshee Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa dhowaan ka heshiiyey khilaafaad iyaga dhexdooda oo la xidhiidhay doorashooyinka dalka ee 2021-da, khaasatan xildhibaanada Somaliland ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambaliyeeyey heshiiska iyo gacma isqabsiga ay gaareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo muddo dheer ku jahwareersanaa cidda maamulaysa doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaana la aaminsan yahay inuu ka xumaaday islamarkaana uusan raalli ka ahayn qaabka loo gaaray heshiiskaasi oo u muuqday mid u danaynaya garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare. Dhanka kalena Mahdi Guuleed oo ah siyaasigii ugu dambeeyey ee la safnaa madaxweyne Farmaajo kana soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa haatan ka gaabsaday xiisada sii karaar qaadatay ee u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa tahay, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatan Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in waqti xaadirkan ay taagan tahay khatar Ameerikaanka uga soo fool leh waddanka Soomaaliya. Sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay jirto cabsi ay ka qabaan khatar argagixiso oo uga imaan karta dalal ay ku jidho Soomaaliya, balse waxaa warbixinta lagu sheegay in cabsida koowaad ay tahay kooxda ISIS ee dalka Afghanistan. Avril Haines oo ah agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa hadalkan ka sheegtay shirka sanadlaha ah ee amniga iyo sirdoonka ee 2021-da, kaasi oo lagu qabtay magaalada Washington DC ee xarunta Maraykanka. Agaasimaha oo aaladda fogaan aragga uga qayb gashay shirkaasi ayaa sidoo kale shaacisay magacyada dalalkaasi, waxayna kala yihiin Soomaaliya, Yeman, Suuriya iyo Ciraaq. Cabsida ugu sarraysa ee argagixisada ee xilligani ma ahan dalka Afghanistan, balse waxaan aad u arkaa inay khatarta kasoo fool leedahay dalalka Soomaaliya, Yeman, Suuriya iyo Ciraaq iyo kooxda Daacish, ayay tiri Haines oo ah agaasimaha sirdoonka qaranka waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ka dowlad ahaan ay si gaara isha ugu hayaan afartaasi dal si looga hortago halista kooxaha argagixisada kasoo wajahan. Avril ayaa sheegtay in ay si aad ah ula socon doonaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Daacish ta Afghanistan si looga hortago u talinta weeraro hor leh oo ay geysto. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo horay Daacish ay u sheegtay weeraro qaraxyo ah oo lagu qaaday ciidamada Maraykanka ka hor inta aanay ka bixin garoonka diyuuradaha magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa marka loo eego Maraykanka waxa uu ka fuliyaa howlgallo iyo duqaymo ka dhana ururka Al-Shabaab ee dagaalka kula jira ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabadilaalinta u jooga ee magacooda loo soo gaabiya AMISOM. Waana markii ugu horreysay ee sirdoonka Maraykanku ay qirayaan in Shabaabku ay khatar weyn ku yihiin Maraykanka iyo danihiisa qaaradda Afrika, inkastoo isbedelo lagu sameeyey howlgallada Maraykanka ee ka socda Soomaaliya madaxdii ugu dambeysay. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa mar joojiyey duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ka fuliyaan Soomaaliya lalana eeganayo xubnaha ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee haatan ayaa mar kale duqeymahaasi ay si goosgoosa u bilowdeen. Madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Donald Trump ayaa Soomaaliya ka saaray ciidamo gaaraya 700 oo askari, kuwaasi oo qayb ka ahaa howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka FID Isaga oo kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee 2021-da iyo sidii loo dardargelin lahaa. Ugu horeyn, guddiga doorashooyinka ee dalka heer federaal ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey warbixin ku aadan halka ay marayaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka dowladda iyo dardargelintooda. Sidoo kale guddiga ayaa ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey codsi gaar ah oo la xidhiidha fududaynta howlaha doorashooyinka ee ka bilowday qaybo ka mid a wadanka Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa looga hadlay kulanka, waxaana lagu sheegay in Rooble uu ka jawaabayo codsiyada ka yimid guddiyada doorashooyinka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay xubno ka tirsan guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal oo warbixin ka siiya halka ay marayaan howlaha doorashooyinka, iyadoo uu ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay codsiyo la xiriira sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka uu baahiyey xafiiska Rooble. Kulanka waxaa ka horeeyey shir kale uu ra-iisul wasaaruhu la yeeshay ururada bulshada rayidka, kaasi oo looga hadlayay doorashooyinka iyo xiisadaha xilligani ka taagan dalka, kuwaasi oo loo baahan yahay inaysan wax saameyna ku yeelan doorashooyinka bilowday ee la filayo in lasoo gabagabeeyo dabayaaqada sanadkani. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa haatan maraya meel xasaasiya, waxaana ugu dambeeya doorashooyinka maamulada qabanaya Hirshabeelle aqalka sare oo haatan ay ka bilaabatay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Gudiyada doorashooyinka ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha caqabado dhowra oo loo baahan yahay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka horwareejiyo guddiga, kuwaasi oo ku gadaaman doorashooyinka 2021-da. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddiga si gaara ugala hadlay sidii aysan saameyn ugu yeelan lahayn xiisada taagan ee u dhexaysa isaga iyo madaxweyne Farmaajo howlaha doorashooyinka, islamarkaana ay usii dardargelin lahaayeen howlaha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Iyadoo doorashooyinka dalku ay si habsamil u socdaan ayaa dhanka kale waxaa barbar socota xiisad dhinaca awoodda ah oo u dhaxaysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ka dhalatay maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd nabad sugidda. Waxaana ugu dambayntii ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer qaran ay isla qaateen in halkaasi laga sii wado hawsha, islamarkaana la iska kaashado caqabad kasta oo ka timaada howlaha doorashada. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda waddanka Libiya ayaa xabsiga dhigtay mid ka mid a shakhsiyaadka ugu halista badnaa ee ku sugnaa gudaha dalkaasi oo dhibaatayn jiray muhaajiriinta ka soo baxaya qaaradda Afrika ee doonaya inay galaan qaaradda Yurub. Xasan Qini oo asalkiisu kasoo jeeda Soomaaliya ayay qabteen laamaha ammaanka ee waddanka Libiya, kaasi oo sannado badan magaciisu ku baahay meelo badan, islamarkaana dhibaato xooggan u geysan jiray muhaajiriinta marinka ka dhigtay waddanka Libiya ee doonaya inay galaan qaaradda barwaaqa sooranka ee Yurub. War ay soo saartay dowladda Libiya ayay ku sheegtay in howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanku lagu soo qabtay Xasan Qini iyo shabakado kale oo la shaqaynayay, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay xadgudubyo ballaaran u geysteen dad muhaajiriina. Boqolaal muhaajiriin ayuu qabtay ninkani, kuwaasi oo kala baxay qaar ka mid a xubnaha jirkooda, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee Libiya, iyaga oo tilmaamay in ay jiraan markhaatiyaal haatan ku marag furaya soo qabashadiisa kadib. Laanta xaquuqul insaanka ee Libiya ayaa sidoo kale ku eedaysay ninkani in uu geystay kufsi iyo jirdil baahsan intii uu ku shaqaysanayay qaabkani ka baxsan bini'aadantinimada uu la dhaqmi jiray muhaajiriinta. Waxa uu beegsan jiray dadka ka soo cararaya qaaradda Afrika ee doonaya inay galaan qaaradda Yurub, kuwaasi oo marin muhima ka dhigtay waddanka Libiya, waxaana intooda badan uu ka qaadi jiray lacaga madax furasho ah oo dadkoodu ay kasoo dabadirayeen dadkaasi, halka qaar kalena uu jirka ka bixinayay xubnahooda qaar. Waxaa sidoo kale jiray kufsi iyo jirdil baahsan. Laamaha ammaanka ee Libiya ayaa sidoo kale dowladdu fartay inay sii baacsadaan shabakada ka hoos shaqaynaya isaga, kuwaasi oo weli ku howlan dhibaataynta dadka muhaajiriinta ah ee maraya waddanka Libiya. Ninkani Soomaalidu waxay u taqaanaa Magafe.
Isaga oo dhibaateeyey dad badan oo Soomaaliyeed, inkastoo la tilmaamay in asal ahaan xitaa isagu uu ka soo jeedo waddanka Soomaaliya. Weli waxaa jira magafayaal kale oo ciidamada ammaanku aysan qaban, hase yeeshee imika ayaa amar lagu bixiyey inuu sii socdo baac beegsiga dadkaasi dhibaataynta shanta kula jira. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.